Ilkacase adarta akoonkiisa waa buuxsamay. Nimca Joker meele lacag kala geysay laada, waayo waa loo soo diroyaa. Fiiri, hoosaa looga soo dhiibaa. Duqaada.
Intaan anoo hayraayo.
Ha nagu soo daro, ha nagu soo cimaamado. Ani Ayub Kaarle kama filayn lacag inuu dhiibayo. Waxaa dhahay Maxamed Carabi iyo Cabdiqaadir Boos iyo
Okay, Ayub Kaarla saaxiibkeena ma dhihi karna lacagta TikTok dhan xaggu geeyey.
Lacagtii TikTok.
TikTok oo kale.
Bas kale la marsaayo. Sheena Coley, Sheena Coley.
Colay, aye, muxuu sameeyey?
Qabiilo yararoo hoosaa ka tagtee ku soo dar. Midii ugu yaabka badneed waxa waaye oo la yaabay Ilkacase hees soo qaaday. Hees waa la soo qaadi jiray mar barbar lo. Macaan hebel, macaan Najiib iyo rijaal maa tahay, macaan saan maa tahay, qabiilow dhahay, moogta.
Ha,
Heestaas saameyn maba yeelanba. Barbar waxaa leeyahay Allah madaxiisa ka shubo. Saaxiibka Ayub Kaarlo waxaa arka lacag wado, lacagoo wada, lacag qaaraana soo arriyo, tolkaa qaaraan ka soo arriyo. Maxaa dhacay? Ilkacaasaa loo diroyaaba America. Maxaa dhacay? Baartuuga nagu soo dar. Maxamuud Carabaa lacag la ordaayo.
Muusikada baxsan Maxamed Carba.
Maxamuud Carabaa lacag la ordaayo. Noogu soo dar. Cabdiqaadir Boos iyo Doyo isku soo dareen oo dhahayaan ya noo kala kici.
Noo kala kici. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, waa mar kale iyo markaa muuqaal kale. Waxaa la fadhiyaa khabiirkii dhinaca karbaashka usha la dhici jiray dad badan, haddii ay ahaan lahayd kooxihii, ciyaartooydii, fanaaniintii, wariyaashii, dadkii kale ee celebrity markaasi ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Master Rijaal, Rijaal, soo dhawow.
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa. Caawa dabka waxaa noo saaran aan u malaynaya heesta Ilka Case.
Ilka Case niyo heestaas wax waaye part 1 iyo part 2 waa loo sameeyey, part 3 ilaa iyo 100na iska socotaa laga yaabaa. Markii jufooyinkaa la gala hoos.
Adeertaan geesaha iska fiiriya, horta qabiilada iska fiiraaye. Horta Najiibow, Ilka Case wuu soo hees.
Si fiican.
Heesna semberi dadka Soomaaliyeed hees waxay u yaqaaneen hees wax waaye. Horta hees waayeba wax oo faa'iido leh ma ahan. Waa laskaga baashaala, waa laskaga qaraxaystaa, dhalinyarada iskaga baashaalaan.
Aad iyo aad.
Hadda heestii waxay noqotayba wax lagu kala hormaro, lagu kala tartamay noqotay. Midii ugu yaabka badneed waxa waaye oo la yaabay Ilkacase hees soo qaaday. Hees waa la soo qaadi jiray mar barbar lo. Macaan hebel, macaan Najiib iyo rijaal maa tahay, macaan saan maa tahay, qabiilow dhahay, moogta.
Ha,
Heestaas saameyn maba yeelanba. Barbar waxaa leeyahay Allah madaxiisa ka shubo. Qof
Sababtaas markaas barbar ay u dirta maxaa ka mid ah?
Qof isku qabsata ma leh.
Daawana kuley. Muuqaaladeeduna waa shaafteystaaye.
War waxa waaye.
Maxaa leedahay?
Haddar waxaa iskor dhaca, ma taqaanaa? Ninkii Ilkacsaa hees soo qaaday. Ilkacas markuu hees soo qaaday, qabiilow sheeg sheegay, qabiiladii kale aaba dacwo bababababababa. War adinka madaxa maa dab ka rabtiin? Qabiilkiina haddii laga tegay, qabiilkiina meel gara loogama tegin, meel lacag looga qaybsayo loogama tegin, masaajid ma looga tegin, meel xornimo ma la qaadanayo.
Aad iyo aad.
Heesla looga tegay maahano.
Ha, ka gudba.
Waa horaa loo gudba maahano. Saaxiibka Ayub Kaarlo waxaa arka lacag wado, lacagoo wada, lacag qaaraana soo arriyo, tolkaa qaaraan ka soo arriyo. Maxaa dhacay? Ilkacaasaa loo diroyaaba America. Maxaa dhacay? Baartuuga nagu soo dar. Maxamuud Carabaa lacag la ordaayo.
Muusikada baxsan Maxamed Carba.
Maxamuud Carabaa lacag la ordaayo. Noogu soo dar. Cabdiqaadir Boos iyo Doyo isku soo dareen oo dhahayaan ya noo kala kici.
Noo kala kici.
Anaaba shakiyaba. War waxaa dhahay waxaa lagu waaye ii sheeg, waa heese. Ilkacsow yani hees waxba ogaadaba. Haddana midda kale, qabiilka waxa lagu ogaay dhalin odayaasha lagu ogaay, mogtahay, dadka waaweyn iyo siyaasiyiinta.
Iyo markii baraamurka.
Iyo markuu meelaha baraamurka.
Cabal, haye.
Hadda qabiilka wuxuu soo dhex galay dhalinyaradii.
Aad iyo aad.
Wallahi inkaarta ugu weyn oo nagu soo socoto waxa waaye dhalinyaradii TikTok ku jirtay inuu nin walba intuu heesta goosto qabiilkiisa uu soo saarana, waa la ogaanaya.
Qabiilkiisa waa la ogaanaya. Isagoo waagi hore
Maaqa in la ogaado. Waagi hore qabiilka dhalinyarada waa ka xishoo jirtay. Ani waxaan dhahay dhalinyaro fiican aa soo dhalinayso.
Anaa ciyaal xamara, ciyaal xamar anaga.
Caashoy, ciyaal xamarana, uqdad ma naqaan, ciyaal xamarana.
Ciyaal xamar haddaan
Caashoy, ciyaal Kaalkacyana, caashoy, ciyaal Garowana, ciyaal Hargeysana, ciyaal Kismaayana aa iska rabna xataa, moogta. Ciyaal Baydhabana kulli.
Si fiican.
Hadda xataa meelaha sheeg sheega in lagu qabsado macquul waayo oo la yidhaho magaalo magaalooyina ka tagtay, Beledweynaha kulli waa ku daroyaa iyo Gurcali.
Meel kale
Markaas dhibka weyn wax waa dhalinyaradii TikTok ku jirtay heestii Ilka Casa ka waran. Nin walba hadduu Ilka Casa adarta akoonkiisa waa buuxsamay. Nimca Joker meele lacag kala geysay laada, waayo waa loo soo diroyaa. Fiiri, hoosaa looga soo dhiibaa. Duqaada.
Intaan anoo hayraayo.
Ha nagu soo daro, ha nagu soo cimaamado. Ani Ayub Kaarle kama filayn lacag inuu dhiibayo. Waxaa dhahay Maxamed Carabi iyo Cabdiqaadir Boos iyo
Okay, Ayub Kaarla saaxiibkeena ma dhihi karna lacagta TikTok dhan xaggu geeyey.
Lacagtii TikTok.
TikTok oo kale.
Bas kale la marsaayo. Sheena Coley, Sheena Coley.
Colay, aye, muxuu sameeyey?
Qabiilo yararoo hoosaa ka tagtee ku soo dar. Labadan biraha wuxuu waday kulli wuxuu Waa diroyaa le.
Waa diroyaa le.
Ilkacas akoonkiisa hadda waxa waaye wuu circiroyaa.
Shiina, laakiin waagi hore in kamaa soo geli jira, hadda ood kamay noqotay.
Out kamay noqoto fanaaniin, yani dadka TikTok isticmaalay wax walba out kamay noqoto. Waxay Ilkacasay u socotaa. Waxa waaye Ilkacas waa la baryoyaaba. Ilkacas oo qabiilkeena kusoo dar. War qabiilkiina ma looga tegin meel fiican, heesaa looga tegin. Marka adiga waxaan igala rabaa inaad samaysiinba.
Aad iyo aad.
Laakiin midaa jirto, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, qabiilo badan iyo dad badan hadda waxay wataan shaaftadoodii, lacagtoodii, sidaa sheegtay. Ma la dhihi karaa arrintan waxaa laga yaabaaba in ninka la yidhahdo Ilkacase Qays uu halkaas guri qasriga uu ka gato? Macquul ma taa lacagahaas oo aruursamaya?
Guri qasri maana Ilkacase Qays haddaa saa lacag ugu wadiin. War heestan waxaa qabiila u qadamaano ka gudub inaad dhahdiin eed, laakiin hadda haddii hoos lacagta Ilka Cas uga socoto, guri qasriga iska dhaafe, guriga maarata oo aqalka cad agtiisa guriga ka gadanaya, dhinaciisa jambiga ku hayo.
Marka hadduu baartiri soo sameeyay Ilkaas, waxaa leedahay shaaftoo qaatay.
Ilka Casa meelaha ka fahantaa ku dhahaa. Qabiilada korfuul korfuul, maalinba qabiilka ayadoo dhinac kale usoo qadan, ayadoo dhinac kale laga marayo soo qaad. Ani xataa haddar waxay hayso kooxaha iyo qabiilada barnaamij ah soo wada soo barbardhiga.
Hebel waxaa leedahay hebel hebel kooxdaas lamid yahay.
qabiilka Qabiilaha kas uga tagaa markaasay lacag igu soo diraan, qabiilaha kas kas uga tagaan oo leeyahay idinkeeni jirtaa.
Si fiican.
Lacag ii soo dira, markaasaan igu soo diraa qabiilkiina. War iskoora dhacaa ku dhahay maalin waa yaab.
Haddaad samaysid sida Ilka Cas oo kale, lacagaa helay. Hadda Nicmo Joker maxaa tiri lacag?
Nimca Joker waa buuxdaa. Nimca Joker hadda shaqo uma baahno, Ilka Cas shaqo uma baahno.
Mina riyaal camal naqto, wakiilka camal waa.
Wakiil way waxba iyadaaba loo maraaba odaygaada waxaa lahaa.
Intaana wadaan ugu qaado.
Ah, qabiilkayga kusoo dir Ayub Carlo dambaska waxaa isku maraysa miyaa inaad geysid? Waa Cabdiqaadir Boos waxaa usoo galaysa oo adiga kabtan Ayub isku qabsayseen inaad dhiibtid.
Baryahan. Kabta Ayuub naftiisa waxba dhiibi.
Waa dhiibaan, waxa dhan waa dhiibaan. War dhalinyaradii ku dhawaa halowda TikTok maaragta adi.
Si fiican.
TikTok waxa ka socda dad aan daatiin ka xishooda.
Ee dayo, laakiin TikTok ma soo gala soo ma?
Heesta qabiilka waxaa la rabaa Facebook nagu wareeriyey, Facebook kusoo qoraa, Facebook kusoo qoraa.
Dayo TikTok ma soo gala ma?
Marka waxaa la rabaa inaad ka xishootiin xataa hees qabiila markaa aragtiin inaad aadiin hoos iga mari, heestan qabiil miya? Haa, hoos iga mari. Heestan qabiil miya? Haa, hoos iga mari. Laakiin qof walba hebelaa nahay, hebel hebelaa nahay. Cadki yarkay soo goosanaya.
Mid kasta qabiilkiisa tolkiisa.
Mid walba bismillahi raxmaan, waxa waaye qabiilo qabiilo xataa culimo iskaga jiray.
Waa soo kaceen.
Masaajidada iyo ayaga kitaabada faa'iido badan ay qabeen.
Taagan yihiin nolosha. Si fiican. Hadda waxay leeyihiin noo imaamado.
nagu dar, Nagu dar ma maynasan oo galamay rabaan dad barakoosanay ahaayeene. Marka waxaan leeyahay barakadiina wata dad qabiilo waaweyn oo ayaga darajo Ilaahay gaarsiiyey.
Aad iyo aad.
Siisaay annaka saana dhahay, war waxaasaa fiirinina.
Laakiin Alfana Socdaala mar dhow soo heysay.
Maya.
Qabiil qabiil uu soo heysay, hal qabiil laakiin.
War Socdaal waxa waaye heestiisa ma socoshe. Socdaal waxa waaye qabiilo badan soo qaad see u socoto. Hal heesa qaadin, 10 qabiil usoo hees, kuwa kale ka tag, saasaa marka magac ku yeelanay. Laakiin aniga waxaa
Marka heestii Omar uu qaada iyo heestan ka waran, labada saameynta kala leedahay?
May, Ilka Casi, Ilka Casi Omar, Ilka Casaaba saameyn badnaay mar walba. Laba nin oo dhalinyaro oo saaxiibe ay fanaaniina waaye, laakiin markii lasbarbar Ilka Casaa saameyn badnaay.
marka laga hadlo Performancega.
Ilka Casa heestiisii heero akoonkiisi buuxsamoo gaaray. Barbar yaa fiiriyaba, Barbar waxaa u kala kacday midii.
Ma jidha, wa jidhaa.
Maya, tii Barbar.
Iyo alaabta Barbar.
Ha, isku tuur Barbar, isku tuuraya, taasaa u kala kacday. Marka waxaa leeyahay Ilka Case heesta heesaha kale part 3 ilaa part 4 wad, qabiilba intaa kusoo dirtay kistaa la qaado hadday saan u macaan tahayba.
Ilaa ay 100 part iska wad, waxaa laga yaabaa qabiil alla kasin uu soo baxo oo weliga aadan maqlin.
Musalsalkii baraajihi ka dhig, musalsalkii baraajihi ka dhig.
Ma laga yaaba arrinta haddee socoto haddaata Cumrina la hadla mogto. Wuxuu u yidhi Jabuuti waay looga tagay.
Lacag dhiib, lacag dhiib, Jabuuti waa kusoo dareynaa, Canfar iyo Ciise iyo kulli waa kusoo dareynaa. Lacag dhiib, lacag hadduu dhiib waa kusoo dareynaa.
Dadkaas.
Kullu war kulliyaa ku dhaha wixii Soomaali gelinka oo shanaad xataa kan kale.
Ilka Cas reer Jabuuti oo kugu dhegayin. Anaga Cumrina wakiil ka nahay.
Ilka Case. Ah, lacag Ma lacag inuu dhiibaa laga rabaa.
Saaxiibkeena dadka nala hadla wuxuu yidhi. Laakiin lacag waa lacag kaa
Marka waxa waaye meeshaas kusoo gabagabeynayna.
Fankan laakiin Fankan hadduu oo afaarahan kusii socdo maxaa ka leedahay?
Ilka Case. Fanka hadduu kusii socdo saas.
Laakiin arrintan Ilka Case waa kusii taajiri kara.
Ilka Case faa'iida ugu jirto, laakiin dhalinyarada Dhalinyarada laakiin Soomaaliyeed waxay ugu jirto, dhalinyarada qaabdara ugu jirto in la dhaho qabiilkeena hees kusoo qaad, qabiilkeena kusoo dar, qabiilka in la soo saarto waa maynis ku dhacay, waa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Mid loo naqanaa. Si fiican.
Taas ani diidanahay.
Aad iyo aad.
Laakiin qabiil Ilaaha naga dhigay Soomaalida, dadka dhan Ilaaha qabiil ka dhigay.
Sababta waxa waaye qabiilka waa la tacaariif waaye. Inkastoo beryaha dambe uu noqdo litaqaatulu.
Laakiin in loo qabiil hebelaa sheegtay, qabiilkayga waa ka tagtay, waa ceeb iyo xumaan. Marka waxaa leeyahay Ilka Case musalsalkii baraajiye ka dhig, wad Ha, qabiilada.
Iska wado. Ilaa xalqadii maanta dhe.
Fanaan walba oo qabiil qaadi kara ha qaado.
Habeen dhexdaas Habeen dhexdaas 8 saac miya 9 saac ma aqaan, dalaq oo soo siiyey oo habeennimo.
Part two-ga mehe?
Part three.
Part three uu kusoo daray.
Part two meno bay part two ee soo Part two-gii 9 saac habeen meelahaas camal.
Part two ya. Hadda qabiiladii yaa qaylinayaan, lacag wadaan, qaylo iyo lacag haddii laiskugu kaa dara kawar waa fahmi maano. Marka waxaa
Waaya, isagoo isku dhibaa uu leeyahay in waa is dhibteen haye.
Ah, waa is dhibtaan, kisiisana uu qaadanaya. Marka waxaa leeyahay asxaab TikTok, Ilka Case gaarsiiye.
Dabcan.
Musalsalka baraajiye ka dhigdhe.
Howshaana sii socoto.
Wada.
Koley haddii arrintaas sii socotana qabiilo kale oo weliga aadan maqlin waa maqli doontaa.
Qabiilo oo
Aad dhehaysid ba bismillah qabiilkeena ma jirin.
Oo kista soo dhiibaya. War waxaa
Lacag le waxaan moo aday.
Hadda barabar markii la heesahay.
Ama fanaanka qabiilada noqdaaba.
Ay.
Alfanaan alqabiili ama la baxa, waayo qabiilka Soomaalida aad ay u jecel yihiin. Hadda ogaaday baani waa dad inkaaranba qabiilkii aad usii jeclaadeen.
Si fiican, laakiin brother, Ilkacase waa ciyaal Xamar waaye, nin qabiil yaqaan ma ahan, laakiin waxa waaye arrintaas waxay ahayd markii bilowga hore kala kicis.
Kala kiciskii.
Cimaamadeed macnaha dadaa xoogoo soo carooday, qancin leh haddana eed labaadna.
Qancin lahayd miya?
Saddexaadna qancinta waa sii soconay, afraadna waa soconay.
Qancinta lacagaa ku jirtay. Meesha iga qancinta lacagaa ku jirtay. Ayub Kaarlo waa dhiibeene iyo rag badan. Ayub Kaarlo xataa wuxuu dhahay Saaxiibkay Ilkacas waa u cimaamadeena aa u dhamaano hormuud uu ka soo qaaday.
Ayub Kaarlo.
Marka waa mahadsantiin, soo dhawaada.
Waayahay.
100%.
Waa tahay, aad baad u mahadsantihiin asxaabta. Waxa waaye muuqaalkan lama kala xanaaqaan. Anaga waxa waa ciyaal Xamar aan nahay, Ilkacas waa ciyaal Xamar.
Kaftanka.
Sida hore u sheegay, mar kasta mar kastana haddana mar kastaba uu ku faano oo ah in uqdad aan aqaanin, qabiilna aan aqaanin. Kulley anaga waxa waaye reer Xamar markii la leeyahay maaragt.
Reer Xamar ma Soomaaliyan anaga.
Soomaali marka la dhaho, laakiin weliba gaar ahaan ciyaal Xamar Waxa waa inta badan qabiil ismoodi.
Xamar. Baashalkooda
Waa arkay hebel bas la yaqaan, war hebel hebelkaas waaye, marka dambe la baraarugay war.
Laakiin hadda hadday Maya, hadda hadday saan kusii socoto Wallaahi billahi, Qabiiladana waa is aqoonaynaa, waayo TikTok haddaa kusoo qorto oo Facebook kusoo qorto fashil waaye.
Ah, gadaal ka dheer. Waa eber naqani. Ila waa isbaranaa. Hawada iska baranaa. Jaa waxaa leeyahay waraa hebel ninkaan ma umaleyn jirin be.
Hebel waaye, ma umaleyn jirin.
Waxaa maqlaya TikTok hebel aan arkay oo kan uma malayn jirin wallahi.
Aniga waxaa rabteen ii maleeya, waxaa rabtiin ilaahu konga ii maleeya, adinkayna jirtaa.
Koley Waxaa u malaysiinna comment ku soo qora.
Qaata.
Idinkaa oge.
Waa mahadsantihiin.
Nabadgelyo.